Dalka Maraykanka abaaro 2da duhurnimo ee maanta ayaa doorasho ay ka dhici doontaa. Imise saac ayay kuu tahay oo aad ugu yaraan Maraykanka ka horeysa ama aad ka dambaysa? Soomaaliya iyo marka la eego waddankan aan joogo ee Turkiga iyo wadamo inta badan dhaca bariga qaaradda Afrika waa isku waqti oo Maraykanka waxay ka horeeyaan muddo 8 saacadood ah. Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb iyo halkaad ku sugan tahay. Dalka Maraykanka waxaan uga baahannahay inaan ka ogaano macluumaadyo badan oo ku saabsan sida doorashada ay u dhacayso, gobollada ugu yaraan lagu tartamayo iyo xubnaha go'aanka ka gaaraya doorashada ama cidda noqonaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan ku hormaraynaa ugu dambeyntii maanta oo Talaadaha waxaa la gaaray waqtigii kama dambaysta ahaa ee lagu ballansanaa inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. In ka badan 77 milyan oo shacab Amerikaan ayaa u dareeraya goobaha codbixinta abbaaro 2da duhurnimo ee maanta xilliga Geeska Afrika. Madaxweyne Trump iyo Kamala Harris ayaa ku tartamaya doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka, waxaana labadooduba ay maalintii shalay ololahoodii doorashada ay kusoo gabagabeeyeen gobolka Pennsylvania iyo gobollo kale oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka sida gobolka Michigan la yidhaahdo. Ololaha doorashada dhammaantood waxay ka sameeyeen dhowr gobol oo dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu waramayaa in ka badan 2.6 bilyan oo dollar inay ku baxday ololihii doorashada ee sanadkan. Waxaa tartamaya madaxweyne Trump oo laba jeer la isku dayo in la qaarijiyo, weliba mid ka mid a si weyn loo wada xasuusto, waana xisbiga Jamhuuriga nin matalaya. Sidoo kale waxaa la tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haysay Kamala Harris oo ka socota xisbiga madaxweyne Joe Biden, waxaana ay xisbigani kasoo baxday oo mar kale ay musharaxay noqotay markii ugu horreysay, iyada oo booskaasi uu baneeyey 81 sano jirka madaxweyne Joe Biden oo bilooyin ka hor shaaciyay gebi ahaanba doorashada inuu isaga haray. Marka la eego doorashada dalka Maraykanka, waxaa soo baxaya in ka hor doorashada Maraykanka waxyaabo badan oo aada loo hadalhayay inaysan dhicin. Tusaale ahaan, waxaa la islahaa ka hor doorashada dalka Maraykanka waxaa lasoo gabagabayn doonaa dagaalka magaalada Gaza oo qalinka waxaa lagu duugi doonaa heshiis, laakiin waxyaabo badan oo la doonaya in miiska lasoo saaro waa la isku fahmi waayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna, sidaan horey idinkugu sheegay, arrimaha heshiiska iyo dagaalka sii soconaya inuu dagaalka meelo badan uu ku baahiyo waxa uu kaga dan lahaa sugitaanka natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka oo ugu dambeyn maanta loo dareerayo. Gobolka Michigan markaan eegno waa gobolka sida weyn loogu tartami doono. Guddoomiyaha gobolkan ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka dalbaday xisbiga madaxweyne Trump inay soo dirsadaan dad akhlaaq leh, sidoo kalena aan dhibaato ka abuuri doonin gobolkan, maxaa yeelay gobolkan waa gobol si weyn loogu loolami doono, waa gobolka ay degan yihiin muslimiinta ugu badan dalka Maraykanka. Sidoo kale waa gobol ay ku nool yihiin dad madow ah oo la yidhaahdo qolada saddexaad. Wakiilada Trump ayaana sidoo kale waxay ku goodiyeen inay rabshado abuuri doonaan haddii gobolkan codadka ugu badan aysan ka helin, waana taasi midda keentay in digniin uu soo saaro guddoomiyaha gobolkan. Kamala Harris maalintii shalay ayay gobolkaani ay tagtay, waxaanay dadka muslimiinta u sheegtay haddii xilka ay qabato inay soo gabagabayn doonto dagaalka magaalada Gaza oo ay doonayso ugu yaraan inay sidaasi ay codad ay kaga hesho. Waxaynu xasuusanaa 6dii bishii January 2021kii markii taariikhda ay ka dhacday dalka Maraykanka qalalaaso siyaasadeed, xilli madaxweyne Trump uu ku qanci waayay doorashadii uu kaga guulaystay madaxweyne Joe Biden, xilligaas oo ay aqalo dhowra ay tageen dad badan oo madaxweyne Trump taageersan. Gobolka Michigan qolada saddexaad waxaa loo yaqaanaa dadka madowga ah, waa qolo labada xisbiba aanan ka tirsanayn ama aana taageersanayn oo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ah, waana cidda ugu yaraan la isdhihi karayo waxaa laga heli doonaa codadka ugu badan. Doorashada marka la eego, markaa dadweynaha marka laga yimaado, waxaa go'aan ka gaari doona xubnaha loo yaqaano Electoral College, yacni xubnaha odayaasha ah ee doorashada sameynaya. Marka la eego doorashadan, dad badan waxay aaminsan yihiin in waqti badan aysan qaadan doonin oo go'aan la gaari doono, oo ugu yaraan waqti kooban doorashadan ay socon doonto. Xubnaha loo yaqaano Electoral College-ka waa xubno wakiilo ah oo matalaya gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Gobol kastaana wakiilo ayuu ku leeyahay. Gobolada ugu yar sidaan arki doonana waxay ku leeyihiin ilaa iyo saddex wakiil. Gobolka ugu badanna 54 xubnood ayaa wakiil kaga ah golahan. Inta la xasuusto taariikhda dalka Maraykanka, ilaa iyo shan goor ayaa xubnahan waxay go'aan ay ka gaareen natiijada guud ahaan ee doorashada dalka Maraykanka marka laga yimaado codadka ay dhiibteen dadka shacabka ah ee dalka Maraykanka. Waxaana si weyn looga xasuustaa wixii ay sameeyeen sanadkii 2016kii, xilligaasoo madaxweyne Trump uu guulaystay markii golahan ay doorteen isaga. Hillary Clinton.
Oo la rumaysan yahay inay codod badan ay ka heshay guud ahaan dalka Maraykanka, waxay waysay codadka xubnaha loo yaqaano Electoral College. Xubnahan waxay ka kooban yihiin 538 xubnood. Qofka hela 270 cod oo ka mid ah xubnahan ayaa noqonaya madaxweynaha guud ahaan ee dalka Maraykanka, marka laga yimaado dadka shacabka ah oo codadkooda dhiibanaya. Laakiin gobolada iyo sida dadka ay ugu kala codod bateen waa la xisaabinayaa oo meel ayay yaalaan. Tusaale ahaan, marka la eego madaxweyne Joe Biden, waxa uu ku guulaystay sanadkii 2020-kii codadkii dadweynaha iyo sidoo kale codadkii xubnaha loo yaqaano Electoral College, oo madaxweyne Trump waxa uu waayay markaasi labada cod oo ay dhiibanayeen dadka shacabka ah iyo xubnahan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah xubnahan siday ku yimaadaan halkan. Ka hor intaysan dhicin doorashada guud ahaan ee dalka Maraykanka, xubnahan waxaa laga soo doortaa gobolada ay matalayaan. Waxaa ka mid noqon kara siyaasiyiin, waxaa ka mid noqon kara guddoomiyaal iyo xubno kasta oo lasoo doorto, waana wakiilo matalaya gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Si gaar ahaaneed iyo si aan u fahmi karno haddii aan u jilcino, waa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kale, aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka, oo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la isku daray ayaa sameynaya go'aanka kama dambaysta ah, maadaama ay gobollo kala duwan ay matalayaan. Waa tusaale ahaan. Tusaale haddii aan si fiican u faahfaahino, aan dul istaagna marka hore ee gobolada iyo sida ay u helayaan xubnaha wakiilada ama sida ay u heleen. Tusaale ahaan, marka aan eegno gobolkan loo yaqaano ee Texas, waa gobolka labaad ee ugu xubnaha badan marka la eego Electoral College-ka, waxa uu haystaa ilaa iyo 40. Gobolka ugu badanna, sidaan idiin sheega, waa gobolka California, ilaa iyo 54 wakiil ayaa uga mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Gobolada kale ee kusoo xiga waa gobolkan oo kale, tusaale ahaan Florida, waa gobol haysta ilaa iyo 30 xubnood. Gobolka kusoo xigana waa gobolka New York oo 28 xubnood haysta. Gobolada ugu yaryarna waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano Vermont, New Hampshire, Maine iyo sidoo kale goboladan ku yaala dhinaca koonfureed. Waxay haystaan min saddex wakiil ilaa iyo afar wakiil, sida qoraalkaba aad ka arki karayso. Gobol kasta waxa uu haystaa, Okinawa iyo marka la eego gobolada kale iyo Missouri iyo Kansas iyo yacni lix ilaa iyo afar wakiil ayay haystaan. Xubnaha wakiiladaasi aad aragteen marka waxay matalayaan gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Marka aan eegno gobolka California, tusaalehaan usoo qaadano, waxau haystaa 54 xubnood oo wakiilo ah. Gobolka California dadweynaha ku nool marka ay codkooda ay dhiibtaan, tusaale aan ka dhignay inay ku nool yihiin 10 milyan oo kale, haddii 8 milyan ay u codeeyaan Kamala Harris, 2 milyan ay u codeeyaan madaxweyne Trump, 54-ta wakiil ee gobolkaasi matalaya ee ka mid ah guddiga doorashada ama golaha Electoral College-ka loo yaqaano, haddii uu ku codbadiyo madaxweyne Trump, isaga ayaa helaya codadka ugu badan ee gobolka California. Sidaas ayaa loogu xisaabinaya ee lama eegayo codadkii dadweynaha. Marka la eego doorashada sanadkan, waxaa mar kale ku tartamaya madaxweyne Trump oo 2016-kii Hillary Clinton ka guulaystay, waxaana markaan la tartamaysa Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen ahayd, gabar ah, haddana madow ah. Marka la eego dalka Maraykanka, waxaan aada loo saadaalinayaa in gabar ay hogaamiso dalka isu haysta inuu yahay hogaamiyaha dunida. Xoogaa yar shaki weyn ayaa halkaasi ku gadaaman, waana wax mar kale laga baqayo inay dhacdo sidii dhacday 2016-kii oo Hillary Clinton uu ka guulaystay madaxweyne Trump. Dad badanna waxay aaminsan yihiin Trump mar kale inuu soo laaban karayo, inkastoo natiijada mar walba ay ku xiran tahay xubnaha Electoral College-ka loo yaqaano. Madaxweyne Trump waa 78 sano jir, Kamala Harris waa 60 sano jir. Mar kale iyaga ayaa tartamaya. Saacadaha soo socda midkood ayaa noqon doona madaxweynaha 47aad ee dalkaasi Maraykanka, waana doorasho si weyn indhaha loogu hayo. Haddaba maxay tahay marka cabsida weyn ee taagan? Cabsida ugu weyn ee sanadkan taagan waxay tahay in doorashada dalka Maraykanka faragelin weyn lagu sameeyo. Waxaa laga baqanayaa hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka iyo kuwa weerarada elektroniga qaadi karaya. Sidoo kale waxaa laga baqayaa qalalaaso gudaha inay dhacaan, oo madaxweyne Trump haddii markaani laga guulaysto waxay u badan tahay mar kale inuu qalalaaso geysan doono. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka maalintii shalay oo Isniin ahayd waxay soo saareen digniin ah in dowlado shisheeye ama ajaaniib ay ku lug yeelan karaan faragelin ay ku samayn karaan doorashada guud ahaan ee dalka Maraykanka. Si gaar ahaaneed waxaa farta loogu fiiqay dalka Ruushka. Hay-adda FBI da Maraykanka iyo agaasinka guud ee sirdoonka qaranka dalkaasi ayaa dhankooda waxay sheegeen inay feejignaan ay ku jiraan, iskuna dayayaan inay ka hortagaan khatar kasta oo doorashada dalkaasi Maraykanka ay wajihi karayso.